بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 17aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, juz Cama. Wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee fii Suurati Alqadar, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda sideedaad ee fii Suurati Albayina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu, anzalnaahu, waan soo dejinay, hu, Qur-aanka, fii laylati alqadri, sharafta habeenkeeda, habeen qiimi badan leh, habeen sha'ni weyn leh. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow ama qofka lala hadlayow, maa maxuu yahay laylatulqadri, habeenka sharafta badan leh? Waa laguu sheegayaaye dhegayso. Laylatulqadri, habeenka laylatulqadriga ee Ilaahay qiimaha iyo sharafta uu siiyey, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahri, 1000 bilood. Camalka habeenkaas la qabto 1000 bilood oo aanay ku jirin laylatulqadri buu ka khayr badan yahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah laylatulqadriga midda koowaad, habeenka laylatulqadri la yidhaahdo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Camalka wanaagsan ee habeenkaas la sameeyo wuxuu ka qiimi badan yahay camal la sameeyey dhowr iyo 80 sano oo laylatulqadri aanay ku jirin. Fadligeeda labaad, tanazalu almalaa'ika, habeenka malaa'igaha soo dega, waaruuxu, iyo malakul Jibriil, fiihaa, gudaheeday soo degaan, biidni rabbihim, amar eebay ku soo degaan, min kulli amrin, amar dhammaantiina way la soo degaan, oo sanadkaas soo socda wixii dhici lahaa iyagoo wata bay soo degaan, wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, malakulmood intuu nafta ka qaadi lahaa sanadkaas soo socda baa loo dhiibayaa. Fadligeeda saddexaad, hiya, habeenkaasu, salaamun, waa habeen nabadgelyo, oo malaa'igta soo degtay baa muuminiinta dhulka joogta salaamaysee u ducaynaysaa. Salaamtaas bay la dhex wareegaysaa muslimiinta xataa madlaci alfajri, ilaa waagu ka baryaayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun, ma ahaanin, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka hore haystay, Yahuud iyo Nasaaro, waalmushrikiina, iyo qoladii Carbeyd oo iyaguna asnaamta caabudayay, ma ayan noqon munfakiina, kuwa ka foga kufriga iyo gaalnimadii ma ayan ka harin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayina, xujadii caddayd. Xujada cad waa maxay? Rasuulun, rasuul weeye, rasuulkaasoo minallaahi, xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, suxufan, warqado, warqadahaasoo mudaharatan, la daahir yeelay, oo been iyo xumaan aan lagu arki karin ayuu ku dul akhrinayaa. Waa Qur-aankii. Fiihaa, kutubtaa dhexdeeda waxa ah, kutubun, qodobo kala gedisan, caqiidaduu ka hadlin, akhlaaqduu ka hadlin, axkaamduu ka hadlin, qodobadaasoo qayimatun, toosan. Sidaas markay dhacday, sidee yeeleen? Sida yeeleen waa kuwan iyagoo kala tagsan. Wamaa tafaraqa, may kala tegin oo isma khilaafin, alladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba.
Kitaabkii hore kuwii la siiyey, ilaa markii la soo gaaray mooye, min bacdi kadib, maa muddadii, jaa'athum ay u timid, albayinah xujadii caddayd. Maalintii bayinadu u timid ayay kala dhaqaaqeen ahlul kitaabkii oo mushrikiintii kala dhaqaaqeen, inna rasuulka raacday, inna gaalnimadoodii ku adkaysteen. Qolada gaalnimada ku adkaystay maxay la dideen? Ma wax culus baa la amray? Qaala tacaala: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa mooyaane, liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu Eebe, addiina, camalka iyagoo u baraxtiraya, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa soo leexanaya oo baadil oo dhan ka soo leexanaya, diinta xaqa u soo leexanaya. Wayuqiimuu, inay oogaan baa la faray dadka, assalaata, salaada. Salaada Ilaahay iyo addoonka isku xidhta adkaya uunbaa lahaa. Wayu'tuu, inay bixiyaan baa la faray, azakaata, sakada inay bixiyaan. Wadaalika, arrimaha la amray, diinulqayima, waa diinta quman baa sidaasa. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa gaaloobay ee diinta quman diiday, min ahlilkitaabi, kitaabka hore haysan jiray, waalmushrikiina, iyo mushrikiintii asnaamta kusii adkaystay, labadaa leerba fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeday ku sugnaan, khaalidiina, weliba way ku waarin doonaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, sharulbariyah, inta Ilaahay uumay makhluuqaadka waxa ugu shar badan nin Ilaahay dafiray. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanwanaagsan sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, khayrulbariya, inta Ilaahay uumay makhluuqaadka iyagaa ugu khayr badan. Jazaa'uhum, abaalmarinta Ilaahay ugu talagalay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay u taal. Abaalka Ilaahay u haayo waxa weeye jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeye, jannadaasoo tajrii ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaashii, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum, mu'miniinta, waraduu, iyaguna raali bay noqdeen, canhu, Ilaahay bay ka raali noqdeen. Daalika, kaas lasoo sheegay, Ilaahay oo ka raali noqday, jannadoo lagu waarayo, liman duul buu u sugnaaday, khashiya, cabsaday, rabbahu, Rabbigiisa ka cabsaday. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.